Kulan ay maanta si wadajir ah isugu yimaadeen badhasaabka gobolka Togdheer, madaxda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada ayaa la isla qaatay in maalinta Arbacada ee toddobaadkan dugsiyada dib loo furo, islamarkaana la qaado imtixaankii sanad dugsiyeedka, maadaama uu cudurkii shuban biyoodka ee muddooyinkii uu dambeeyey ka dilaacay gobolkani Togdheer la xakameeyey, islamarkaana uu hoos u dhacay. Waa kan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu halkan maanta iskugu nimi in aynu muddoba waa kii xidhnaa iskuullada, aynu hakinay imtixaanaadkii. Sidaynu wada ogsoonnahayna, sanad dugsiyeedkii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Sidaa awgeed go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bishu 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo. Dugsiyada ardayda badan leh sida Sheekh Ibraahim, Mustaqbal, Ilayska, Smart, Geeska Afrika, dugsiyada caynkaasi waxa weeye iyagu 10 casho inay ku soo gebagabeeyaan. Dugsiyada kale ee caadiga ee shiftka qura ah ama ardayda yar in 5 casho, sidii aynu go'aanka ku wada qaadanay oo Arbacada ka bilaabanta, Jimcuhunbaa fasaxa, in lagu soo gebagabeeyo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, ayaa maamulayaasha dugsiyada ku adkeeyey inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka muddada kooban ee ardaydu ku jirto imtixaanaadka.
Runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waan hadli karnaa, waanaan fasixi karnaa iskuulladii. Ilaahay badidiisii wuu inaga kor qaaday xanuunkii. Shalayto wuxuu marayay 36. Annagoo taa ka go'aan qaadanayna inta dhakhtarka inoo jiiftay ayaa waxaanu go'aansanay, maadaama uu hoos u dhacay, in badanna ay sugayeen maamulayaashii dugsiyada iyo ardayduba oo magaalooyinkii kale imtixaankii badi laga wada qaaday, in aynu maadaama xakamayntiisii ama hoosu dhicii xanuunkaasi uu aad u yaraaday oo uu yahay wax under control ah, in aynu qaadi karno imtixaankii. Waxaanu u soo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo, waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga aba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka, in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale aan faraynaa maamulayaasha dugsiyada dhammaantood in ay ka qayb qaataan wacyigelinta la dagaalanka shuban biyoodka iyo ka taxadirka waxyaabaha laysku qaadsiiyo, in la nadiifiyo musqulaha, in la daweeyo baraagaha iskuullada ku dhex yaalla.
Cudurkani shuban biyoodka ee maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Burco oo sababay dhimasho iyo in dad badan loo dhigo goobaha caafimaadka ayaa uu hoos dhac ku yimi kadib markii dadaal badan laga galay sidii loola tacaali lahaa, taasina ay keentay in wax weliba ay caadigoodii kusoo noqdaan. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.